Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo noqonaya xildhibaanka ugu horreeya ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee lagu soo doorto gudaha Jamhuuriyadda, xilli si toosa la isugu diyaarinayo doorashada golaha shacabka. Qaar ka mida mucaaradka ayaana durbo bilaabay qayladhaan ay ka muujinayaan doorashada iyo kursiga u tartamayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu qaaday tallaabo aada uga fajicisay dadka reer Jubbooyinka, waxaana guddoomiye uu u magacaabay siyaasi horey guddoomiye uga soo noqday gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland. Falanqeeyaasha ayaana dhowr arrimood ku macneeyey tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay bannaanka soo dhigtay awooddeeda dhanka arrimaha dibadda iyo sida wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay looga shaqeeyey si ay u noqoto mid si toosa howlaheeda ugu gudata gudaha dalka. Tallaabooyin waaweyn ayayna wasaaraddu qaaday. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxauu noqonayaa xildhibaanka ugu horreeya ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo si toosa loogu dooranayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hoob 239 ayuu u tartamayaa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana 12kii sano ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo isagu ka mid a xubnaha aadka u mucaarada dowladda federaalk Soomaaliya, dhanka gooniisutaagga Somalilandna u janjeera. Xildhibaankan ayaa waayihii dambe waxay aada isugu dhowaayeen guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna ka mid yahay xubnaha Cabdi Xaashi uu bannaanka uga dhaqaaqay, islamarkaana marka danahooda laga gaaray loo baneeyey arrimaha siyaasadda dalka. Xuseen ayaa hadda waxa uu wadaa qayladhaan weyn oo uu kaga dalbanayo xubnaha mucaaradka markan in ay garab istaagaan dhankiisa, islamarkaana waxaa jira eedo kala duwan oo ay u jeedinayaan isaga iyo odayaasha aadka uga agdhow ee mucaaradka u janjeera ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Ayay sheegeen in uusan kursiga la lahayn, islamarkaana uu jiro kursi kale oo ay jifa ahaan u qaataan, balse odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa waxay si toosa u xaqiijiyeen in Mahdi Guuleed uu qoonda ahaan leeyahay kursigan, islamarkaana uu xaq u leeyahay inuu u tartamo, qaatana kursigaasi ama ku matalo reer gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waa mas-uulka ugu sarreeya islamarkaana ugu horeeya ee wax laga weydiiyo doorashada gobolada waqooyi iyo qaabka loo jihaynayo, waxaana hadda u muuqdaa in kursiga uu u tartamayo uu bannaanka u yaallo, islamarkaana uu awood u leeyahay inuu meesha ka saaro mas-uulka 12kii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxaa jira tallaabooyin waaweyn oo loo arkay inay u horseedi karaan in kursigaasi uu ku fadhiisto, islamarkaana uu ka mid noqdo golaha sharci dejinta dalka, gaar ahaan aqalka hoose. Fursadahaasi ayaa waxaa ka mid ah in hadda uu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Villa Soomaaliya aada ugu dhow yahay, loona arko mas-uul xilkas ah oo dhanka mucaaradka iyo dhanka dowladaba ka haysta taageero kala duwan. Mahdi Guuleed ayaa sidoo kale fursadda kale ee u sahlaysa waxay tahay inuu yahay mas-uulka ugu horreeya ee wax laga weydiinayo guud ahaanba doorashada xubnaha baarlamanka ee federaalka Soomaaliya labada gole ee kala duwan ee gobolada waqooyi. Isaga ayaana gacantiisa kusoo qortay inta badan guddiga doorashada. Waxaa sidoo kale isagu keenay guud ahaanba odayaasha iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan iyo ergooyinka qeybta ka ah doorashada. Taasina waxay bannaanka soo dhigaysaa sida xubnahaasi uu isagu usoo qortay, islamarkaana mar walba codka uu uga heli karo. Tallaabada kale ee muujinaysa in uu guulaysanayo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa waxay tahay in Xuseen Carab Ciise oo 12kii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan ahaa uusan taageero sidaa usii weyn ka haysan beeshiisa, islamarkaana beeshu ay aada uga niyad jabtay hogaamintiisa. 4tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ka mid ahaa xubnaha mucaaradka ah ee inta badan aadka u qayla dhaamiya, islamarkaana ka soo horjeeda tallaabooyinka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayaan. Taasi ayaana waxay bannaanka soo dhigtay inuusan waxqabad sidaa usii weyn sameyn 4tii sano ee lasoo dhaafay. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka kala duwan ee beeshiisa.
Ayaan ka helin waxqabad sidaasi u sii weyn, taasina waxay muujisay sida uusan u doonayn marnaba inuu qaado tillaabo uu ku soo jiidanayo beeshiisa. Guud ahaanba odayaasha dhaqanka ee beesha guud ayaana markan waxay u arkaan Mahdi Maxamed Guuleed oo iyagoon dooran tallaabooyin muhiima qaaday, islamarkaana dhalinyaro badan garab galay, in hadda mar kale uu qaadi karo tallaabooyin wax ku ool ah haddii uu ka mid noqdo golaha sharci dejinta dalka. Sidoo kale waxay sheegeen in uu awood u heli karo inuu markan ka mid noqdo xubnaha ugu sarsareeya ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xilal kala duwanna uu halkaasi ka qabto. Dhanka kale, hadalhaynta u badan ayaa ah in ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu buuq fara badan kala kulmayo xubnaha mucaaradka ah oo iyagu aad u dhaliilaya doorashada uu galayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalku. Arrintan ayaana waxay u muuqataa in ay walaac weyn ka muujinayaan in markan uu ku soo baxo doorashooyinka kala duwan ee gudaha dalka ka bilaabanaya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo fura doorashada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana nabad iyo nolol ay helaan mas'uulkii ugu horreeyey, ayaa mucaaradku waxay u arkaan in ay ibafur u noqon karto guul weyn oo uu gaaro madaxweyne Farmaajo. Waxayna doonayaan in markan si toosa ay uga hortagaan tillaabooyinkaasi, islamarkaana ay muujiyaan inay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karin, dimuqraadiyadda baalmarsan, habqaybsiga beelaha ka soo horjeeda, dhac xoog iyo sidoo kale kutumasho sharcina uu ku dhex jiro. Qaybtood ayaa waxay baahiyeen in ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalku uusan xaq u lahayn kursigaasi inuu tartamo, waxaase meesha ka saaray islamarkaana been abuur ku tilmaamay guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee Somaliland oo iyagu sheegay in Mahdi Guuleed uu xaq u leeyahay markan in uu maamulo, islamarkaana sidoo kale uu u tartamo kursigaasi, ku soo baxo, loo doorto, kuna matalo beesha kursigaasi ku fadhida oo ay qayb ahaan wadaagaan isaga iyo sidoo kale mas'uulka horey ugu fadhiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbalandna waxa uu qaaday tallaabo aad loo hadalhayo oo ku aadan guddoomiyaha cusub ee u magacaabay magaalada Kismaayo, waxaana guddoomiyahani uu horey uga soo noqday mas'uul islamarkaana u soo hogaamiyey gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland. Gobolkaasi Nugaal waxaa ku taalla ama caasimad u ah magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Taasi ayaana waxay muujisay sida Axmed Madoobe uu aadka daacadda ugu yahay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Mas'uulkan loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu weli xil ka hayaa dowlad goboleedka Puntland, iyadoo aan la sheegin xilkaasi halka looga qaaday iyo inuu iska casilay toona. Waxaana hadda uu ku magacaaban yahay taliyaha ciidamada kaydka ah ee dowlad goboleedka Puntland oo loo magacaabay 2018. Ilaa iyo haddana lama sheegin meel xilkaasi looga qaaday ama isagu isku casilay. Dadka inta badan indhaindheeya arrimaha kala duwan ee Jubbooyinka ayaa dhowr siyaabood ku macneeyey tallaabooyinkan uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Qaybtood waxay ku sheegeen in odaygu xilligan uu wajahayo xaalad adag, islamarkaana siyaasaddiisa uu doonayo in uu dhinacyo kale u weeciyo, waxaana ay ku tilmaameen in xilligan ay kala irdhoobeen guud ahaanba siyaasiyiinta Jubbooyinka, islamarkaana loo adkaysan waayey caburintiisa iyo sidoo kale dhaqaale xumo baahsan iyo abaaro wajahay Jubbooyinka. Sidaas awgeedna uu waayey mas'uul booskaasi u qalma islamarkaana ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka, taasina ay ku dirqiday markan in dhankaas iyo Puntland uu kula yimaado xubno siyaasiyiina oo xawilaad uu ku soo qaaday. Qaybtood ayaa waxay sidoo kale ku sheegeen in uu muujinayo islamarkaana daacadnimo uu u jilayo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, oo isagu waayihii dambe aada u garab istaagay kadib dagaallo xooggan oo uu galay Axmed Madoobe. Arrimaha kala duwan ee iyagana lagu falanqeeyey islamarkaana la tilmaamayo inay ku khasbeen Axmed Madoobe inuu qaado tallaabada ayaa waxaa ka mid ah in hadda uu muujinayo siyaasiyiinta Jubbooyinka haddii ay isaga daacadu noqon waayaan in uu dhan kale oo Puntland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida uu ka keeni karo siyaasiyiin kala duwan oo u magacaabo xilalka, islamarkaana uusan dan ka lahayn habqaybsiga awoodaha ee beelaha Soomaalida iyo sidoo kale qaabka uu u qaybinayo. Mas'uulkan ayaa isagu waxa uu yahay xubin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, lama soo oga tillaabooyinka uu qaadi karo iyo waxa uu ka qabanayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana isha lagu wada hayaa qaabka uu u maareeyo magaaladaasi inta badan caburintu ka jirto, islamarkaana Wax walba oo la qaadayo wax laga weydiiyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taas oo muujinaysa in si toosa uu hoostegayo hoggaankan inta badan awoodda isticmaala. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay muujisay awoodda wasaaraddeeda arrimaha dibadda, waxaana wasaaraddaasi oo u muuqata waayihii dambe in sare u kac iyo sidoo kale khibrado kala duwan lagu siyaadiyey ay qaaday tillaabooyin muhiim ah oo loogu gurmanayo shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay waxay qaaday tillaabooyin waaweyn oo muhiima. Waxaa aada loogu diirsaday dhalinyaro badan oo laga soo daayey wadamo kala duwan oo ay ku xirnaayeen. Dhalinyaradan Soomaaliyeed ayaana si toosa loogu soo celinayay gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadda waxay wasaaraddu si toosa uga howlgashay gudaha dalka Zambiya, waxaana la sii daayey shacab Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo ku dhibanaa gudaha waddankaasi, islamarkaana la xirxiray. Shacabkan ayaa waxaa la sheegay si gardarra in loo xirxiray, islamarkaana aan loo marin hab sharciya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ka howlgashay sidaa shacabkaasi loo soo dayn lahaa, iyadoo ugu dambeyn lagu guulaystay in laga hortago tallaabo walba oo shacabkaasi lagu dabiinan lahaa, islamarkaana lagu sii dayn lahaa. Qaybtood ayaa waxay yihiin ganacsato, halka kuwo kalena ay yihiin dad wax ka barta, qaybtoodna si iskooda ayay u joogaan. Warka Waddanka TV-na waa intaas, nabadgelyo.